Wiil ayaana shaaha u kala shubaysa. Hadda waa loo shubay shaaha Trump iyo Maxamed bin Salmaanba, laakiin muuqaalka sidaa ka aragta, Maxamed bin Salmaan iyo saaxiibkiisa hore. Muuqaalkan ku muuqda saacadihii u dambeeyey si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday. Waa madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxa ay ku sugan yihiin qasriga madaxtooyada kadib markii maanta uu halkaa booqasho ku tegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sida aday muuqata, waxaa isgarab fadhiya madaxweyne Trump iyo Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidaad muuqaalka ka aragtaanba, waxaa soo gelaya shaqaalaha shaaha shubaya. Trump iyo saaxiibadiis waxaa loo dhiibayaa koobabka yaryarka ah ee caagasha one time-ka ah. Sidoo kalena Maxamed bin Salmaan iyo saaxiibkiisa asna waxaa loo dhiibayaa koobka one time-ka ah. Laba wiil ayaana shaaha u kala shubaysa. Hadda waa loo shubay shaaha Trump iyo Maxamed bin Salmaanba, laakiin muuqaalka sidaa ka aragta, Maxamed bin Salmaan iyo saaxiibkiisa hore ayay ka cabayaan. Xitaa saaxiibka kale ee la socda Trump ee dhinaciisa kala fadhiya isna waxa uu koobka hore ayuu ka cabay, laakiin madaxweyne Trump ma uusan cabin shaaha weli. Koobka gacanta ayuu ku hayaa, hortiisuuna fiirinayaa weli. Laakiin hadda waxa uu jeestay dhanka Maxamed bin Salmaan. Xoogaa waxay isdhadhaafsanayaan erayo weli, isiga oo koobka gacanta ku haya. Sida labadiisa gacmood aa ujeedaba, koobka waxa uu ku hayaa labada gacan, ma uusan cabin. Hadda waa Maxamed bin Salmaan iyo Trump oo isu soo dhawaanaya. Markaa muuqaalka si fiican aa u fiiriso, Trump oo waxaa arkaysaa miiska gadaashiisa koobka sii gelinaya. Muuqaalkan saacadihii u dambeeyey si weyn ayuu baraha bulshada u qabsaday, weliba dhanka Twitterka oo si weyn loo isticmaalo ayaa muuqaalkan waxa uu ka noqday viral, oo waxaa laleeyahay madaxweyne Trump koobkan waa uu ka shakiyey, kadibna waxa uu diiday in uu cabo oo cabaar ayuu gacanta ku hayay. Dee haddii uu koobka isaga oo dhaqsi markii loo dhiibay haddii uu barta iska dhigi lahaa ama uu meesha hadda laabka hadda uu ku qarin lahaa, dhanka kale waxaa geli lahaa shaki. Laakiin waxaa muuqata halkaa in madaxweyne Trump koobka uusan cabin, laakiin laga yaabo nafteeda in ay sababo kala jiraan. Sidoo kalena waxaa macquul gal ah marka hadda Maxamed bin Salmaan iyo asaga ay dhegta isu soo dhaweynayaan in uu shaaha iyo koobka uu weydiinayo. Sidoo kale waxaa dhici karta Donald Trump in uu qaba cudurka macaanka ama sokrowi sidaa u taqaano, oo ay dhibayaan waxyaabaha mamacaanka ah. Sidoo kale Carabta aad ogtihiin in ay ku dheereysa isticmaalka waxyaabaha mamacaanka ah. Xitaa sometimes waxaa jira protocol madaxda la socdo oo shaaha iyo waxa ka dhidhimiyo. Marka waxaa laga yaabaa Donald Trump in uu waayey qofkii shaaha ka dhidhimin lahaa. Laakiin haddana de madaxweyne Donald Trump, sidaad la socotaanba, maanta amnigiisa si weyn ayaa loo adkeeyey, oo waxaa la socday muuqaalkan kale sidaad ka aragta diyaaradiisa dagaalka oo dhammaan ciidamadiisa hubkiisa oo dhammaystiran ayuu watay. Marka laysma dhihi kara hataa xitaa protocolka ayaa meesha ka maqan lama dhihi karo, oo marka madaxweyne Trump halka uu tegaya waa uu ku kalsoonaa, shaqaalo ku kalsoono halkaa protocol lagu sii diyaariyana wuu jiray, uu ku kalsoon yahay. Laakiin waxaa muuqataa in dhanka Trump uu shaahaas ama koobka waxa ku jiray uu laf ahaantiisa uu u diiday ama uu jira xanuun. Laakiin dadka ugu badan ee arrintan falaqeynaya ee caalamka waxa ay leeyihiin Trump koobka waa uu ka sheekiyey, haddii uusan ka shakin lahayn waa uu cabi lahaa koobka. Sidaa ujeeda waa koob aad u yar oo Maxamed bin Salmaanba hal mar ayuu cabay. Xitaa waxa lagu shubaya wax sidaa u kulul ma aha, oo dadku waxay leeyihiin shaahba ma aha, waa wax yar, ama adiga Carabta sidaa ogtihiin waxay aad u cabaan xaliibka ama biyo yar, laakiin wax qabow oo hal mar sidaa dalaq loo siinayo waaye. Marka kulley muuqaalkan saacadihii u dambeeyey ayuu si weyn baraha bulshada u qabsaday. Dhammaanna caalamka ayaa luqad walba ayaa lagu qoray maanta muuqaalkan, cid walbana waxa ay uga falcelisay sida ay iyada u aragta. Waxaana dhici karta ayaa la leeyahay Trump in uu shaahiga Carbeed xitaa uu liidayo, in uu cabo xoogaa uu hoos u dhigaya.
Dhanka kale, muuqaalada maanta ka yimaaday magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waa muuqaalo aada u qarxay. Maanta caalamka wuxuu u kala xirnaa Sacuudiga iyo booqashada Trump uu ku tegay halka. Ugu dambeynna halka waxaa lagu kala gaaray heshiisyo aada u waaweyn oo ay wada galeen Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa heshiisyada la kala gaaray iyo dhaqaalaha ku baxaya. Laakiin muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal si weyn baraha bulshada u qabsaday, maadaama shakiga Trump koobkaas loo dhiibay iyo waxa uu ku jiro hal mar hataa uusan afka xaggiisa uma dhaweynin Trump koobka oo sidii loogu dhiibay. Hal gacan ayuu ku hayay, labada gacan ayuu ku qabtay, cabaar ayuuna meelaha fiirfiiriyey. Ugu dambeynna markii uu Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, markii uu u dhowaanaya, waxaad dareemaysaa in uu weydiinayo koobka meel uu dhiga. Laakiin markii dambena hadalkooda si aad body languageka ama luuqadda jirka aad ka fahmi karto in halkan dambe iska dhig, miiska gadaal laga saar in la yidhahda fahmaysaa. Walow Trump asigu uu ku tashanayaa camera in ay ku socoto oo uu muuqaalkan ay la duubaya, marka waxa uu diidayay in koobka hortiisa islamarkaa ama dhulka uu dhigo. Wuxuu u raadiyey meel laab ah uu ku qariyay, isaga oo weliba brotocolka ilaalinaya, xishoonayana koobkaas inuu xoogaa dhulka dhigo, dareemayana haddii koobka uu dhulka dhigo in casuumaadiisii booqashadii halka uu ku tegay xoogaa ay dadka in uu yasaya ay kasoo muuqanayso. Laakiin intaasoo dhan si uu u qorayo, Maxamed bin Salmaan ayuu ku codsaday koobka halka uu dhigi lahaa. Laakiin su-aasha dadweynaha maanta ay isweydiinayaan, maxay tahay sababtuu cawi waayey koobka? Maxaa ku jira? Waxa loo shubay maxay yihiin? Trump muxuu diidan yahay? Adiga su-aalahaas oo dhan ayaa laisla dhex marayay. Laakiin ugu dambeyn de ciid hadda ka hadashay iyo koobka waxa ku jira male. Laakiin koobka maadaama uu cabay waxaa loo shubay Maxamed bin Salmaan, Trump ninka odayga oo la socday ee garabkiisa fadhiya waa uu cabay oo de hadda waxyeelo kama aysan soo gaarin. Marka ugu dambeyn dadku waxay leeyihiin Trump isaga laf ahaantiisa ayuu u diiday mahani ee shaki kale ee isaga in sun la siinaya ama la dilayo ama wax looga dhex qarinaya koobkan shaaha uma uusan diidin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiin wuxuu u diiday isaga iyo laftiisa. Dadka qaar waxay leeyihin madaxweynuhu waa uu xanuunsan yahay oo waxa uu qabaa xanuunada dee macaanka iyo waxyaabo kaloo la mid ah, uusan u cabaynin. Xitaa waxaa laga yaabaa waxa loo shubay esaaska u yar, koobkana aad ayuu u yaryahay. Maxamed bin Salmaan iyo ninka kaloo odayga ee geeska ka fadhiya iyo Trump ninka kaloo la socda waxaa hal mar ayaa la cabay. Marka waxay leeyihiin waxaa sidaa u yar waxaa laga yaabaa in Donald Trump ay dhibayaan wax oo macaan ay yihiin ama waxyaabo kale uu isaga uu qabo xanuuno waxaan u daran, maadaama ninka odayga nin waayeel uu yahay. Walow caafimaadkiisuna Trump uu hadda aan wax sidaa laga sheegin, laakiin shaki weyn ayay abuurtay koobka markii uu cabaar gacanta ku hayay. Marka adiga dadka ka shakiya haddii ay ku jirto maanta muuqaalkaasna uu kusoo gaaray, nala wadaag aragtidaada iyo waxa kaaga baxay iyo koobka waxa uu ku diiday Donald Trump. Waa mahadsan tahay. Muuqaaladeena xigana waxaan idinkula wadaagi doonaa heshiiska la gaadhay ee maanta ka dhacay madaxtooyada ama qasriga Boqortooyada Sacuudi Carabiga ee magaalada Riyaad.